Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Qalbi Furan. Magacaygu waa Faadaq Biyaaladiid. Waxaan jeclahay muuqaalkan inaan uga hadlo nolosha qurbaha, ma dhib mise dheef? Dad badan ayaa dabcan isweydiinaya, doonaya inay qurbaha yimaadaan, ku noolaadaan, ka shaqaystaan, wax ka bartaan, hanti ka tabcadaan. Haddana waxaa jira boqolaal annaga naga mida qurba joogta ah oo mar walba dib ugu laabta gudihii dalka. Dhallinyaradaas iyo dadka Soomaaliyeed u sheega in qurbaha ibtilo, mashaqo, murugo, stress, dhibaato inay yaalaan. Haddana isla dadkaasi marnaba ma aha kuwo baasaboorka intay celiyaan dib Soomaaliya ugu laabto ku noolaada. Dhallinyaradu waxay leeyihiin, haddii meesha dhibaato taalo, idinku maxaad u soo guuri laadihiin oo aad halkan noola joogi laadihiin? Waa su'aal mudan in laga jawaabo. Waa su'aal boqolaal kun oo Soomaali ah oo qurbaha ku nool aysan jawaabtooda isku dayin, balse aniga aan doonayo inaan idinka jawaabo intiina qaran joogta ah, weliba si Allah subxaana wa tacaala igu ogyahay inaan nolosha qurbaha uga hadlo dhib iyo dheef labadaba. Haddaba haddii aad jeceshahay in aad ka faa'iidaysatid, xaqiiqadana aad ogaatid nolosha qurbaha dhib iyo dheef, janaalkayga subscribe saaro, waayo barnaamijku wuxuu noqon doonaa taxane.